Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadaha booliiska Beledweyne oo markaasi caawa sameeya howlgallo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray dalka Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo guddoomiyey shir looga hadlaya amniga deegaanada Hirshabeelle. Dhalinyaro markaasi isxilqaan oo ka sameeya degmada Feerfeer biyo dhaamin iyo sidoo kale raashin bixin halkaasi. Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo la guddoonsiiyey agab kala duwan oo ku aadan beeraha. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar muddo 5 maalin soconaya u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon waxa uu noqonayaa Mareykanka oo sheegay in ciidamadiisu aan loo qabsan doonin weerarkii Kaabuul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad sanada 2021. Aynu ku bilownay dhalinyaro isxilqaantay ayaa waxa ay raashiin iyo sidoo kale biyo gaarsiiyeen barakacayaasha degmada Feerfeer. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Caawinta dadka ay saamaysay abaarta iyo biyo-la-aanta deegaanada qaar ee soo maciin biday degmada Feerfeer Soomaaliya oo horey u martigelisay barakacayaal ka yimid gudaha waddanka Itoobiya wuxuu ahaa halkudhigga dhallinyarada Isxilqaan oo kaashanaya samafale Mustaf Sabriya Xalane ay biyo dhaamin, raashiin iyo agab kale ay ku gaarsiiyeen dadkaasi. Dhallinyarada Isxilqaan ayaa lacaga iyo raashiin ay ka soo aruuriyeen walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gobollada qaar ee waddanka waxa ay booyado biyo ah, raashiin iyo weliba agab kale ay ku gaarsiiyeen dadka barakacayaasha. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha dib u dejinta barakacayaasha Feerfeer Xuseen Dhoore iyo sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka degmada ee arrimaha bulshada Cabdulaahi Cali Xuseen.
Waxa weeya meeshaan waad u jeediin, hoy la gala male, darsooyin la harsada male. Waxaan ku leeyahay macnaha waxaa jirta milicdaas oo qorraxda ah, waxaa jirta dhaxan. Runtii waxa weeya intaba waxay macnaha dadkaasi ku hugsadaan ama ay ka hergelaan midna toona ma jiraan. Waxaan aad iyo aad oo mar labaad aan ugu mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee markii baaqaas la diray ay arkeen Ayagana sida degdegale uga jawaabay, hadday gobolka joogaan iyo hadday qurbaha jiraanba, aad ayaan uga mahad celinaynaa deeqdaa yarka ah ee dadka walaalahooda ee macnaha waxa weeyaan dhibaataysan ee tabaalaysan ay u soo dhiibeen.
Mustaf Sabriye Xalan, xildhibaanka mustaqbalka, insha Allah dhammaantood aaday u mahadsan yihiin. Baahiday meeshaan ka arkeen maalin dhawaad ay imaadeen, intii tabartooda si deg deg uga soo jawaabeen. Dhammaan waxaa ku buurinaya ummadda meel kastay joogaan, haddii gobolka Hiiraan joogaan, hadday jibaad joogaan iyo haddii dalka joogaanba, inay sida dhallinyaradaas ay maskiinta u caawinayso ay uga la qayb qaataan meel kastay caalamka ka joogaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay gargaarkii dhallinyarada ay gaarsiiyeen barakacayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya, iyagoo ka mahad celiyey kaalmada loo fidiyey.
Ma hadda waxaan ugu noqoynaa waa naga soo gaareen si dhaqsayan la badan. Haddas ila yirahdo hadda raashin ayay noo keeneen, haddas ila yirahdo aradbax, maacuun, si walbo biyo, wax walba ay noo keeneen. Insha Allah Ilaahay idinkiis annagana waa u duceyno, waa u mahad noqnay.
Biyo, badar, waxaan xiranno, waxaan ku maamulanno way noo keeneen. Waa mahadsan yihiin ururka dhalinyarada Soomaali Isxilqaanka.
Waxay noo keeneen biyo, raashin, radbax, maacuun. Mahadunaha ka gaarto, muxuu ahay, waana mahadsan yihiin. Wixii dheeriya oo ninkii maqlayo iyo ninkii mataqaanaa hey hadda ayagaba mahadna waan uga haynaa.
Daadir Caliyaro oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ku midoobay caawinta dadka danyarta ee la magac baxay Isxilqaan iyo samafale Mustaf Sabriya Xalane oo madasha ka hadlay waxay sheegeen inay sii wadi doonaan caawinta dadka u baahan gargaarka, iyagoo bulshada ugu baaqay inay caawiyaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Maanta waxaa joognaa degmada Feerfeer, Soomaaliya, kaam barakacayaasha ayaa joognaa. Waa maalintii labaad oo aan imaanay. Maalin horeeta ayaan imaanay, si assessment anagoo ku samaynayna ayaan u imaanay. Waxaan qiimaynay baahiyaha meesha yaalla kaamkan iyo inta qoys oo ku nool. Waa la noqonay. Waxa waaye waxaa u keenna maantay biyo iyo raashin iyo waxaa u keennay dhar iyo maacuun ayaan u keennay. Intaasaa u keennayne wax annaga jeebkayna ayaa ka bilownay. Wax maamul ouna siiyey maahan, wax hay'ad ayna siisay maahan. Waxaa waaye waxaa nagu soo taakuleeyey dad muxsiniin ah, ha isugu jiraan dad Kanada joogo iyo dad Maraykan joogo iyo dad Ingiriiska joogo iyo dad Soomaaliya joogo iyo dad Somaliland joogo iyo dad khaasatan ganacsatada reer Beledweyne iyo dadka guryaha xaafadaha ayaa isku soo aruuriyey, isku xilqaamnay, ayaa isku xilqaamay in aa maantay sida sharafta leh aa ugu keenno baahidaas iyo baadkaas iyo biyahaas aa ugu keenno. Xilliga la taagan yahay waa xilli qorax badan, waa xilli biyo la'aan jirto. Saakay waxaa u keena ayagoo waxba biyo haysanin oo dab la shidanin isbuucan. Alxamdulilaahi, dadka soo sadaqaystay maanta waxay ku baxsadeen sadaqadaas xilli fiican ayay baxsadeen. Waxa waa xilligii loo baahnay ayay baxsadeen. Ayagana insha Allah maanta maalin ay uga fiican tahay ayay heli doonaan.
Waxaas maanta 43da qoys ee maarkino raashinkaas sokor iyo bariis iyo saliid iyo la siiyey iyo dhar iyo maacuun, waxa ay ka soo qaadeen ama ay ka soo aruuriyeen waa shacabka magaalada Beledweyne ee muxsiniinta ah ee guriguri u garaaceen. Marka waa ku mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan gudo iyo dibad. Waxaan maarkin oo ka codsanayaa in ay garab istaagaan ururka Isxilqaam. Waxaa la wixii contributionna ay ku soo diraan akoomakooda. Waa markii afaraad oo aniga aan la shaqaynayo oo aan raacay ururkan Isxilqaam dhowr mar, saddex mar oo kalena magaalada bannaankeeda dad badan oo ooman oo masaakiin ah oo biyo la'aaneh oo haween u badan oo carruur u badan, qaarkood ayagoo umulo ah ee caag 20 maarkinoo liitar qaad ah ee qaadayeen. Marka waxyaabahaas markay arkeen ay magaaladii galeen, dad annagoo kale ah iyo dad maarkinoo musharaxiin ayaa ka caawiyey in maarkinoo wixii dhaqaale ah ay ku tari karaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka amniga Hirshabeelle oo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Shirkan ayaa maanta waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda Hirshabeelle, saraakiil ka socota taliska booliiska Hirshabeelle, Taliyaha ciidamada Danab ee deegaanada Hirshabelle, agaasinka madaxtooyada. Waxaana kulanka looga hadlay dardargelinta amniga guud ee deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay islamarkaana warbixin uga dhageystay saraakiisha hay-adaha amniga, isagoona faray xoojinta iyo adkeynta amniga deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhara. Kulanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadaha markaasi iyo maalmihii lasoo dhaafay ba ay ciidamada qalabka sida ay howlgallo kala duwan ka sameynayeen deegaanada hoostaga degmada Jowhar, maadaama loo diyaar garoobayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Isla wararka amniga ayaynu ku guda jirnay. Ciidanka booliiska Hirshabelle ayaa caawa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Howlgalka ammaankaba lagu xaqiijinayo oo ay caawa ay ka sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Hiiraan gudaha magaalada Beledweyne. Ciidanka uu hogaaminaya taliyaha cusub oo dhowaan la wareegay xilka ayaana wuxa uu socod dheerba uu ku soo maray magaalada qeybaheeda, waxaana howlgalka lagu soo qaqabtay dad lagu tuhmayo in ay ammaanka magaalada ay lid ay ku yihiin. Howlgalkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli uu guddoomiyaha gobolka uu sheegay inay fooda ay kusoo hayso doorasho, loona baahan yahay in ammaanka magaalada Beledweyne laga shaqeeyo. Taliyaha cusub ayaana sidoo kale taba dardargelinayo howsha, isagoona howlgalka magaalada gudaheeda caawa ka sameeyey.
Aad buu mahadsan yahay Sakariya Cali Raage. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warkan soo jeedinay.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si qoto dheer ugu hadlay xaaladda doorasho ee dalka, isagoo eedeymo kala duwan u jeediyey hogaanka ugu sarreeya ee dalka, sida madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waare ayaa waxa uu sheegay in dalka wax ka socda aan lagu tilmaami karin doorasho, maadaama la baalmaray, ayuu yidhi, hanaankii cadaaladda ah loogu talagalay inay ku dhacdo doorashada, sidoo kalena laga tallaabsaday habraacii doorashada ee lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay in doorashadu ay ku socoto waxa uu ugu yeeray suuq madow, taa uu ka dhalan karta dhibaato. Hogaamiyihii hore Hirshabelle ayaa si gaar eedeen ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ku tilmaamay waqti xaadirkan inuu ka shaqeynayo danaha madaxweyne Farmaajo.
Waa isqaadqaaday, dadkii niyaddu ka soo riday, cadaaladaan samaynaa, haddii ebid intaan yeelaa, kanaan yeelaa, wallahi inayna waxaasu dhacayn, inta ku dhac, inta ku dhac, muxuu ahay, hagaagaan samaynaa, cadaaladaan raadinaa, muwaadiniintaan u raadinaa, ikraanaan u raadinaa, kanaan u raadinaa. Aniga markaas waraysi aan bixiyey waa fiirsi kartaa, waa la hadlay. Waxaan ra-iisul wasaarow, weliba nimanka taladu kala dhexaysaan aqoon u leh, waxaasu inayna alaaqirka meel aysan fiican ku dhammaanayn aniga waa ogaa. Waxaan ra-iisul wasaarow, dadka hala goynin, dadka hala goynin. Waxaad dhahdaa nimayo Ikraan waxba kama galo doorasho, ilaa xad oon wixii lay dhiibaan ku ekahay moogi, wax badan kama galo, dadka qalbiga ha ka soo ridin. Farmaajo wixii ilaahayna kala siiyaan leenahay, laakiin adigu intaad tusbax noo soo qaadato, wadaad iskaga sokayn dhigto, nin qalbi jilcan iska dhigto, hana hoosaasin. Hadda wixii oo dhan waa qaaday Farmaajo, mataqaanaa, yow faraqa uga shubay. Aniga waxaan la yaabanahay dadka hadda dhahayo shir maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha iskugu yeero. Ra-iisul wasaaruhu habeen dhaweed madaxweynayaasha maamul goboleedyada isugu yeeray. Kuwii doorashadan hadda aan ka qaylinayna bilaabana waa u tahniyadeeyey, saddexdii ku dhiman tahana waa canaantay. Wuxuu yidhi doorashada bilaaba, waana mataqaana haddii bidinkeeda leeyahay waxaad tihiin mukhaalifiin, saasuu yidhi. Ninkaas mowqifkiisa miyaa mugdi ku jira? Isaguna dadku xuquuqday lahaayeen oy u qoray qaadeen oy ka bannaan baxeen oy waxaad og tahay ka dhigeen mirihii inay miro dhasho asagaa dabamarsiiyo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo eedeyn u jeedinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu wareejiyey agab kala duwan, kaasi oo ku aadan sidii markaasi beeraha uga caawin lahaa. Shariif Shuuriye Xaashe ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Tuulooyinka Gaafay iyo Jowhar Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey matooro loogu talagalay inay ka caawiyaan waraabka beeraha, maadaama hoos u dhac uu sameeyey webiga Shabeelle.
Hanad Company ayaa loo soo wakiishay agabkan inay ku wareejiso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy ayaa agabkan ku wareejiyey guddoomiyaasha labada tuulo Gaafa iyo Jowhar Soomaali. Guddoomiyaasha labada tuulo ayaa ka mahad celiyey agabkan lagu wareejiyey maanta.
Waxaan ka mahad celinaynaa hay-adaha oo noo soo suurtageliyey in aan na garab joogsadaan, maadamaan nahay dadka dabaqa ugu hooseey oo in aan tacbano beeraha oo noo suurtageliyey iyo waxyaaba badan oo noo qabtay oo hay-adda soo suurtagelisay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa in ay dadaalka ay lama laabaan oo baahida oo hadda taagan sida naaga soo gaarsadeen oo kale inay wax welibo ay dhammaystirtaan. Haddii matooradii aan helni oo kiliyaalkii oo inanala qodo waa kaase waxaan ku waraabi laheen iyo abuurkii aan helno, cayayaan dila aan helno iyo beer falitaankii aan helno, intaas markay dhammaystiranto insha Allah wax welibo way kaamiloobeen.
Talyaani ay ugu soo talagashay wasaaradda beeraha ma ka guddoonto?
Wasiir, mudan wasiir, waa kaa gudoomay matooradii hay-adda Jeefa iyo Hanad iyo wasaaradda oo ay isku soo wareejiyeen, waa kaa gudoomay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy ayaa u mahad celiyey cid weliba oo fududaysay in agabkan la gaarsiiyo tuulooyinka Jowhar Soomaali iyo Gaafay.
Waa maalintii labaad oo halkaani aan ka bixinayno matooro loogu talagalay dadka danyarta ah ee beeraleyda yaryarka ah in ay beerahooda ku waraabsadaan si wax soo saarkii beeraleyda Hirshabeelle tayo u yeesho loona garb istaago. Ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa kambanigan Hanad hay-adiisa Jefo ay meelgelinayso Talyaaniga, Cooperative Italiano. Waxaan leenahay ummaddii waxaani loogu talagalay ayagana ka wasaarad ahaan waanu soo sidoodii nalagu soo salimay ayaan rabnaa hadduu Allah wadalogolaado inaanu gacanta u gelino. Waana ku mahadsan yihiin mar labaad mar saddexaad garb istaagga ay garb istaagan yihiin dadkooda iyo deegaankooda. Wasaaraddu waa waxa loogu idmaday intaas waaye. Sida uu ka shanqariyey wax alla wixii dhaliil ahay oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Mudane Daqare iyo guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda waa la qabay. Maxaa jira howlaha ay ka shanqariyeen waa wax jira waaye. Dad badan ama mashaariicyo ayaa sida uu ka shanqariyey inta howsheedii la siiyey wakhtigeedu ku dhammaaday waxbaan aanan qabanin. Taana looguma talagelin, macquulna ma aha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waa xog ogaal, wuxuuna og yahay mashaariicyada ama kambaniyada howlahaasi lahay ku wax qabtay kuwaana wax qabaninba. Waa ugu mahad celinayaa arrintaas uu ka shanqariyeyna, maadaama wasiirkii hadda cabashadaasi dhegis lagu shubay aan ka mid tahay, siduu uu soo gudbiyey ayaanu kuwala xisaabtami doonay dadkii howlahaasi dayacay oo weliba shaqadaasi loo idmaday wakhtigana ka dhacay waxba aanan qabanin. Ciddii wakhtigeeda haysata waxaan rabnaa in ay hadda dardargeliso ay shaqadii ay qabato.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday dadaallo wax loogu qabanayo beeralayda Soomaaliyeed oo xilligan u baahan in laga caawiyo si ay usoo barbaariyaan dalagooda, maadaama hoos u dhac uu sameeyey webiga Shabeelle. Taasina waxa ay keentay in wasaaraddu ay dadaal badan ku bixiso sidii wax loogu qaban lahaa beeralayda.
Aad buu mahadsan yahay Shariif Shuuriye Xaashi oo warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa halkaasi waxa uga qeybgeli doonaa madasha aragti wadaag ee Heritage. Garoonka diyaaradaha dalka Jabuuti waxaa kusoo dhoweeyey dhigiisa dalka Jabuuti, waxaana sidoo kale kulamo uu la yeelan doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi uu qeyb ka yahay amaba ugu sarreeya madaxweynaha dalka Jabuuti. Rooble ayaa maanta ka babaxay magaalada Muqdisho xilli ay jirto xaalad markaasi doorashada ah golaha shacabka ah ay ku dhaliilayaan xubnaha midowda musharaxiinta in la boobay, taasi oo ay kusoo baxeen xubno ka mid ah golaha shacabka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay taliyaha ciidamada AMISOM iyo sidoo kale saraakiil kale. Taliya Odowa ayaana kulankan waxa uu markaasi u soo xirayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaana markaasi looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab iyo sidii ciidamada AMISOM ay gacan u siin lahaayeen ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ayaana la dardaarmay saraakiisha, waxa uu faray in saaxiibadooda kale ay ugu faa'iideeyaan wixii ay barteen muddadii 5ta maalin ahayd. Taliya Odowa oo markaasi saraakiisha la dardaarmaya hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala adigoo ku camalfalaysiin oqoontii aad qaadateen iyo waqtigii dheeray aad soo bixiseen inaad noqon doontaan dadka u gudbi doona aragtida iyo fikirka iyo tababarka ay xambaarsan yihiin, u gudbi doona dhammaan ciidanka qaybihiisa kala duwan, kaafina doontaan baahiyihii ka jiray ee ciidanka ee ku saabsanay arrimahan xuquuq insaanka iyo qawaaniinta ee dagaalka ee ku saabsanay. Waxaan isleeyahana dabcan wax badan ayay ka bedeli doontaa ama ay ka qaban doontaa muxuu ahaa howlahan ayaga ah. Sidaad la socotaan baa anigu waxaan nahay dad dagaal ku jira, waxaan ku jirnaa marxalado kala duwan. Sidaas awgeed waxaan isleeyahay wax badan oo ciidamadeenna kamidu waxay u baahan yihiin aqoonta aad maanta qaadateen iyo midda aad haddii Ilaahay ogolaado oo aad muxuu ahay ku sheegay muddada dheeray baad soo wadeen. Waxaan rajeynaya Ilaahay idinkiis maanta wixii ka dambeeya in aanay dhicin in meel kale aan u aadno, cid kale ay bixiso, adinkana aad la wareegtaan wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyaddaas iyada ah qaadataan, gaarsiisaanna saaxiibadiina kale dhammaantood. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Dabcan tababarkeenii maanta uu noo xiran yahay.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door korona habeennimadan waxa uu noqonayaa saraakiisha militariga ah Mareykanka ayaa sheegay in cid ka tirsan ciidamadooda aysan markaasi xil ka saarnayn amaba lagu eedeyn karin weerarkii diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee 10ka qof oo rayidka ah ku dishay dalka Afghanistan maalmihii ugu dambeeyey ee Mareykanka uu dalkaasi ka baxayay. Gantaalada ah ay riday diyaaraddaasi ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee ciidamadiisu ay rideen Maraykanka, taasi oo ay ugu dambeysay muddadii 20ka sano ahayd ay ku sugnaayeen dalka Afghanistan. Weerarka ayaa dhacay 2 toddobaad oon kadib markii Kaabuul ay gacanta u gashay Taalibaan, 3 maalmood oon kadib markii ku dhowaad 170 qof ay ku jiraan 13 askari oo Maraykan ah lagu dilay weerar ay fuliyeen markaasi uu fuliyey qof isqarxiyey, iyadoo waqtiga uu gabaabsi ahaa markaasina la doonayay in la dhammaystiro daabulidda iyo sidoo kale ka bixitaanka ciidamada ajaanibta ah. Ayaa saraakiishu waxay heleen xog sirdoon oo tibaaxayso in baabuur markaasi dhex maraya caasimadda Afghanistan uu xidhiir la leeyahay kooxda ISIS oo sheegatay weerarka lagu hoobtay ee ka dhacay garoonka diyuuradaha Kaabuul xilli markaasi halkaasi ay u mashquul badneed. Hayeeshee kadib weerarka ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ku naf waayey dhammaan dadkii saarnaa gaariha ay bartilmaameedsadeen markaasi qofka isqarxinayay, waxaana markii dambe la ogaaday in gaariga uu saarnaa nin reer Afghanistan ah uu shaqaynayay hay-ad gargaar oo Maraykan ah iyo sidoo kale 9 qof oo kale oo rayid ahaa oo ay ku jiraan 7 carruura. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay sheegtay in dib u eegisa rasmi ah ay ku samey doonto si markaasi loo ogaado habka cusub ee lala xiriirinayo weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin ma aysan jirin cid la sheegay in loo soo qabtay amaba loo iqaabayo dhacdadaasi. Hase ahaatee saraakiisha dalka Maraykanka waxay sheegeen inaysan wax luga ku lahayn weerarka markaasi ay ku dhinteen 10ka qof oo rayidka ah, kaasi oo markaasi ay ku geeriyoodeen kadib markii ay duqeysa diyaarad aan duuliyo lahayn. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, habeennimada waa nagaynta. Intay warkaa warka xiga aynu ku kulmi doonana sidaasiyo nabadgelyo.